Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, madax dhaqameed kala duwan oo ka yimid Geeska Afrika iyo weliba geyiga Somaliland, Geeska Afrika, geyiga afka Soomaaliga ku hadasha iyo weliba Somaliland. Madax dhaqameedkan iyo weliba salaadiin, cuqaal, garaado, marti sharaf oo dhammaantoodba usoo diyaargaroobay si weyn ayaa lagu qabtay magaalada Adhicadeeye, ayaa lagu qabtay balliga Balli Barwaaqe ee magaalada Adhicadeeye. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan idinka diyaarinay.
Waa Mustafa Maxamuud, waa suldaan dhexdhexaada ummadda aamin. Marka insha Allahu tacaala idinka iyo annaga waxaa sharaf noo ah inaad nala ilaalisaan nidaamka wax siyaasadana insha Allahu tacaala ma jecli.
Mahad kadib, waxaan jeclay inaan yar idiin taabto taariikh nololeedka suldaanka maanta aan doornay, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halka ayuu ka bilaabay waxbarashadiisa hoose, qur-aanka iyo waxbarashada bidaayiga labadaba. Kadibna wuxuu wareegay koonfurta. Wuxuu waxbarashadiisa dheeraad kusii qaatay dalka dibadiisa. Mustafa waa nin xaas leh, 10 caruur ayuu leeyahay, maasha Allah. Isagoo yar buu reer bilaabay. Mustafa waa nin ganacsado ah oo xagga ganacsiga ku xeel dheer. Shaqadiisa ugu weyn waa ganacsi. Noloshiisa intuu noolaan wuxuu sameynaya waa ganacsi. Ganacsigiisa uu kala duwan yahay. Xaruntiisu waa Dubai hadda shirkadiisu, laakiin waxay ka shaqeysaa bariga Africa, Soomaaliya. Mustafa waa nin ku caanbaxay horumarka iyo waxqabashada dadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah. Taasaana u sababa inuu loo doorto suldaan. Saad ogtihiin, Mustafe waxaa la doortay bishii December sanadkii lasoo dhaafay oo beesha ay isugu timid shirka dhacay Adhicadeeye oo 100% codka u helay. Markaan leeyahay boqolkiiba.
Bilxaqiiqatan way jirtaa dee beesha tani inay duubatay suldaanka, inay qabanqaabada lahayd iyo maaragtay iyo isu keenidda ummadda. Waxaase si gacan xoog leh oo aan la hilmaami karin oo hoyl iyo hooba, adduun iyo arrinba la barbar istaagay oo runtii bilxaqiiqatan si aan la arag oo la malaynayn oo la filayn oo aan horeba u dhicin isu barbar taagay beesha walaalahooda Dhulbaante ee ay deegaanka wada yihiin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa walaalaha iyo waxay noo qabteen waxaanan u qaban jirin. Waxay noo keeneen maalkoodii, waxay noo keeneen dhallinyaradoodii oo nala shaqaynaysa, waxay noo keeneen odayaashoodii, waxaa noo yimi isimadoodii gobolkan aan iman waqti dheer. Aad iyo aad baanu uga faraxsannahay ugana mahad celinaynaa iyaga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay xafladda iyadanba. Waa ognahay nin waliba intuu noo jiray buu noo soo jirsaday. Waxaan u gudbaynaa markaa xafladda calamasaarka ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka yeedhinayaa ismada aan ugu talagalnay runtii isimkan, maadaama uu yahay isim dhexdhexaad ah, culimo ah, dad badan oo isugu yimaadeen oo jaha kasta oo dalka ka yimi, wadanka ka yimi, wadamada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ugu talagalnay xafladda tani inay noqoto mid common ah, inay caleema saaraan salaadiin badan oo isku dhafa oo uusan saldaan quray ku shubin ama boqor quray uusan boqrin. Waxaan ugu talagalay marka in boqorkan ay boqraan boqorrada Soomaali weyn oo dhan insha Allahu tacaala. Waxaan yeedhinayaa magacyada dadka aan salaadiinta aan ugu talagalay inay u raacaan guriga maaragtay caana shubka. Intii aan salaadiinta aanan u helin jaaniska ama maaragtay tiradooda ay aad u badan tahay ee kale ee aan ka qayb gelayn caana shubka, waa ka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Liiska aan ugu talagalnay waa Imaam Maxamuud Imaam Yuusuf Cumar iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Siciid Cabdisalaam, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Axmed Rashiid Shucayb, Suldaan Mustaf Maxamuud Awse.
Soomaali loo diyaariyey in lagu caano shubo suldaanka cusub.
Kabacdi, mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii soo ururisay noloshan suldaankeena aynu ku dooranayno, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, hadday haween tahay iyo haddii ay dhalinyaro tahay iyo haddii ay guurti tahay, in allaala intii dibadda ka timid, inta gudaha joogta, dhammaantiin inagoo ku isku mida aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan intii ajiibtay ee naga ajiibtay, anigoo ku hadlaya dhammaan afka gobolka ee ka kala yimid, inta dhow iyo inta fogba, hadday salaadin yihiin iyo haddii ay madax yihiin iyo haddii ay waxgarad yihiin iyo haddii ay guurti yihiin iyo haddii ay haween yihiin. Waxaan leeyahay iyo qolyahan yeelka ah ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka timaadeen idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Hadalku waa kooban yahay, waxaa la yidhi hadalku hana yaraado macnaha laga garto. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waxaa tahay suldaan ku hadla dhammaan inta afka Soomaaliga suldaankooda u ahay. Waxaan ku leenahay, suldaan, ku soo dhawow dhammaan dhaqanka iyo golaha isimada Soomaaliyeed meel kastoo jooga, ku soo dhawow waan ku leeyahay, ku soo dhawow waan ku leeyahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta walaalaha iyo fiqishani oo suldaanka sidaa loo karaameeyey oo sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaanu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitirno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waanu ku faraxsanoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaan u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Dardaaranka aan farayana wuxuu yahay in Ilaahay marka hore xilkiisa u fududeeyo, isaguna uu ahaado wiil xilkaa ka bixi karaa, diintiisa iyo xariga Ilaahayna uu qabsado, diintiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisana uu ku maamulo. Marka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa weyn oo Mustafe loo doortay in Ilaahay u fududeeyo.
Isimka Mustafe Maxamuud Awseed iyo beesha uu ku abtirsado oo dhigtay munaasabadda tan quruxda badan, waxaan leeyahay Mustafe, beesha iyo inta kula degan baa ugu yeer diinta Islaamka iyo idinku qaboobaynaa oo inoo wanaag badan. Dhibka maanta Soomaaliya ka jira waxa ugu badani waxa weeye shareecadii Islaamka oo laga fog yahay. Waa inaad gacanta midigtaa ku qabsataa kitaabka Ilaahay, dadkana ugu yeertaa, cadaalad inaad ugu yeertaa, wanaag inaad ugu yeertaa. Iyadaa laga helayaa wanaag oo dhan oo dhammaystiran.
Intaa kadib waxaan leenahay suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaa, anana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayeyna, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo oo dhammaanteed shareecada Islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen ee aad sidan ugu kharash garowdeen ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla inoo ballama.
Salaan dabadeed, farxad weyn bay ii tahay maanta munaasabaddan inaan ka soo qayb galo ee lagu caleemo saarayo Suldaan Mustafe. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, saaxadda madax dhaqameedka ku soo dhowow. Mas-uuliyaddaa laguu doortay maanta ee aanu makhraatiga ka nahay ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lagugu soo gelbiyey ay ka muuqato ee nala ku casumay, suldaan ku soo dhowow. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa xilkaa maanta halkaa makhraatiga ka nahay, Ilaahayna maqlayo, mas-uuliyaddaa culusee lagu soo saaray in Ilaahay kuu fudaydiyo mas-uuliyad.
Waan kuu ducaynaynaa, kuu hambalyayn mayno, waa kuu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Suldaan Mustafe, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka aad qaaday Allah ha kuu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Ilaahay talada toostoosan ha kugu hagaajiyo. Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro. Waxaan kaloo qiraynaa inuu yahay suldaan Soomaaliyeed oo aanu ahayn suldaan qoys ama degaan.
Suldaankana intaasaan leeyahay.
Waxaa laydinka rabaa suldaanka inaa idinkuna la shaqaysaan, go'aankiisa qaadataan, wixii ka dhimana buuxisaan. Sidaa u keenteen berito yaanaan tiifiyada idinku arag. Waxaan leeyahay sidaas aa u keenteen baa makhraati inoo ah, ballanna inoo ah, aanu idinku wada shaqaynaynaa, suldaankana ugu shaqaynaynaa.
Waxaan keliya oo aan dhahayaa suldaanka, Suldaan Mustafa Maxamed Seed iyo beeshiisaba waan salaamayaa, dhammaan marti sharaftana sidoo kale ayaan salaamayaa magacyada kala duwan leh.
Aan ahay isagaan ku soo talagalnay, waxaanu ku soo talagalnay inaan inta keenno ka tagno, ma aana ku soo talagelin inaan wax la qabannaan ku soo talagalnay, inuu suldaan noo noqdaan ku soo talagalnay. Haddii aan dayacno suldaannimadiisana qarashkii nooga baxay waa khasaarinay, intaan ka soo qayb gashay oo danahoodii soo dayacnayna waa khasaarinay. Waxaan inka ballan qaadaynaa haddii Ilaah awoodda lahu oggolaado inaan garabka ka galno, inaan si fiican wax aan gacanta u qabanno.
Waxaan ka wakiilahay Garaad Salebaan, garaadka beesha Ugaaryahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa reer Cali Caddeeye agaasimka wanaagsan, xafladda wanaagsan oo qiimaha iyo qaadaha leh oo lagu boqoray Suldaan Mustafe.
Marka taa ka gudbo, waa madashani maanta waa madal caleemasaar. Waxaa ugu weyn ee maanta halkan looga baxay waxa weeye waa duco iyo hambalyo weeye. Waxaan marka hore u hambaliyeynayaa oo u ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Mustafa Maxamuud. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu xilka u fududeeyo.
Gobolka Awdal ilaa Gebile soo maraya, Hargeysana suldaanku intii uu qaatay maahee badh weyn qaadanaya. Suldaanka waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo suldaanka cusub, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Magaca lagu saarayna Allaha kuu barakeeyo.
Bismillah, maasha Allah. Hadalkayga halkayga ka soo wadanaya ismada dhammaan iyo waxgaradka halkan isugu yimid dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan rabaa duubitaanka suldaanka halkan intaan oo Soomaaliya isugu timiday, meel walba ee inta af Soomaaliya ku hasha ay ka timid. Waxaan leenahay waa nin Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyey.
Haddii alla yidhaha nabadgelyadan saatana cidda sugatay walaalahayna oo halka joogo aad iyo aad ayaan ugu mahad celihayaa. Weliba waxaan dhihi lahay meel kastoo Soomaaliya joogta ha lagu daydo walaalahayna waqooyiga joogo. Awalan marka horeyse aniga waxaa la yidhaahdaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali, waxaana imiday suldaankan duubkiisa oo la yidhaahdo waxuu ahay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Waa nin Hawiyaa, waxaan ahaa guddoomiyihiisi. Marka waxaad yeelaysiin, annaka waxaan cidda shiribtaanka soo jeednaa, ma garata, waa shiribkii haddii alla yidhaahdo kaynahay. Rag kaloo shirbi yaqaana waa joogaan oo ka imid haddii alla yidhahdo Xamar. Suldaanka waa u mahad celihayaa, inta kasoo qayb gashana waa u celiyaa. Maxaa jira, gogoshaan leeyahay, gogosha haddaan leenahay inta kasoo qayb gasha waa inaan u mahad celiya. Adoog cidda ugu weynaayanahaye, aad iyo aad ayaan dowlad ha noqoto, shacabse ha noqote, cidda inta kasoo qayb gasha waa u mahad celihayaa, waana soo dhaweyhayaa. Haddii alla yidhaahdo wakti gaabanaa la joogaa.
Inaan suldaanka aan u duceeyo oo aan maaragta Ilaahay uga baryo inuu noqdo suldaan dadkiisa anfaca, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan, ummadda afka Soomaaliya ku hadashana iyo geeskaba anfaca, mid inuu Ilaahay ka dhigo ayaan taan ugu ducaynaya. Marka labaad, suldaanka waxaan leeyahay waxba yaan lagu baqdayn gelin. Waxaa ku doortay oo maanta ku cimaamaday bulsho ogol, maqasha.
Dhegaysata, ixtiraamta oo ka dambaysa madax dhaqameedkooda ayaa ku doortay ood suldaan u noqonaysaa. Wax cabsi ah yaani ku gelin marnaba, ummadaadu waa ummad wanaagsan baa ku dooratay.
Ah inaan ku soo dhoweyno halka kan madax ka timi dowlad deegaanka Soomaaliyada Etoobiya, madax ka timi Soomaaliya, madax ka timi Puntland, aanu halkan ku soo dhoweyno gobolka Sool, magaalada Adhi Caddeeye iyo Somalilandba. Waxaa mar labaad iyaduna sharaf ii ah, anigoo ah ka dhashay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Tanaale Caddeeye, inaan iyadana ku soo dhoweeyo madaxda intaa leega halka joogtay iyo madax dhaqameedyadaba.
Somaliland oo aan afkooda ku hadlayo aniga wasiirkii iga horreeyey, waxaanu soo dhoweynaynaa doorashada iyo calaamaseerka suldaanka cusub, Suldaan Sheekh Mustafe. Waxaanu caddaynaynaa inaanu la shaqayn doono, inaanu taageeri doono suldaan kastoo beeshiisu doorato Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u dhan tahay oo talo mugla lagu doorto. Waanu aqoonsanaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Soo jeedinayaa dhammaan isimada iyo madax dhaqameedka isaga kala yimid daafaha dhulka Soomaalida degto oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa cuqaasha iyo mataqaanaayey dadka dhaqanka oo iyaguna ka soo qayb galay xafladdan ballaaran. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dowladda Somaliland, wasiiradooda ugu horeeya wasiirka madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi, iyo dhammaan wasiirada kale. Waxaan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen amniga iyo wanaajinta xafladdan. Waxaan mar kale dhammaan dadkii halka isugu yimid iyo intii ka hadashay uga mahad celinaya. Ilaahayna aan ka baryaa inuu ii aqbalo ducadii iyo dardaarankii ii soo jeediyeen. Waxaan maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi. Maantana waxaan kusii aqbalayaa in intaasoo isin iyo intaasoo mataqaanaayey dad badan oo khayr qaba intay meeshan kasoo qayb galeen ay iigu duceeyeen. Waa arrin runtii aad loogu farxo oo qiimo badan weeyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkana socodkii aad soo gasheen iyo dhulkii dheer aad ka timaadeen iyo mataqaanaaye hawshii iyo tacabkii idin gashay muddadaas aad usoo diyaargaroobeyseen oo usoo socoteen, inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Runtii sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban ee waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, ee waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Waxaan nafteyda u dardaarmaya, inta kalena u dardaarmaya, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iga horreeyey, madaxda maamulada ama madaxda dowladaha, waxaan u dardaarmaya iyagana inay ku dadaalaan cadaaladda. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadaaladda ina waafajiyo oo uu inaga dhigo caadiliin. Aakhirkii waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ya ayuha nnaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahad iyo mataqaana bogaadin aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dadka gobolka reer Sool. Dadka gobolka reer Sool, garaadadooda ha noqdeen, cuqaashooda ha noqdeen, haweenka ha noqdeen, dhallinyarada iyo saxaafadooda ha noqdeen, aqoon-yahankooda ha noqdeen, madaxda gobolka ha noqdeen. Waxaan dhammaan uga mahad celinayaa sidii muddada bisha kaamilka ee aan ogahay hawsha iyo tacabka ay mareen dadka gobolkan iyo mandiqadan degani xafladan inay dhacdo oo si fiican u qabsoonto. Waxaan idiin sheegayaa dadka martida ah oo meelaha dhaadheer ka yimid, dadka gobolku waxay isu qabeen ma aha beesha aan ka dhashay keliya dadka idin marti qaaday oo maanta meesha idinku soo dhaweeyey, waa dadka gobolka dega weeyaan. Dadkaasina waxay yaqaaneen sida loo sooro dadka, sida loo sharfo dadka ayay yaqaaneen. Waxay ogaayeen inaan ummad dad magaca la imanayaan.
Waxay ogaadeen in isima imanayaan, waxay ogaadeen inay madaxa imanayaan, waxay ogaadeen in dad sharaf leh u iman doonaan oo ay halkan caleemasaar kaga soo qayb geli doonaan bay ogaadeen. Sidaas daraaddeed ayay waxay sameeyeen yar iyo weyn, garaad iyo mataqaanaa ugaas iyo mataqaanaa madax iyo dumar iyo haween iyo aqoon-yahan, waxay isu wada xilqaameen inay xafladani si qurux badan ku qabsoonto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay gobolka iyo mandaqadaba oo ay sabab ugu noqoto horumar ay kaga horeeyaan gobollo kale ay kaga horeeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan inta ducooyinka codsatay, maadaama aniga ay isimadii iyo salaadiinta igu soo tufeen, anna waxaan ku tufayaa inta kale. Waxaan u duceynayaa Rabbi subxaana wa tacaala uga baryayaa qof kasta muraadkiisa san oo khayr inuu Ilaahay u fududeeyo, kii jiran inuu Ilaahay caafiyo, kii mataqaanaa dhib haysto inuu dhibka Ilaahay ka kor qaado, qof walba muraadkiisa san adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaan, waxaan kuu dhiibayaa hadda ka hor xafladdii xafladdan ka horreysay ee lagugu soo xulay, waxaa beesha Dhulbahantee halkan degan gobolkaan ay noo dhiibtay kutubkii Qur-aanka ahaa. Waxay noo sheegeen inaannu ku noqonno kutubkayagii, iyaga iyo annaguba. Kutubkii baa naloo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ninkii ugu weynaa reer Faqashini maalintaas. Wuxuu fadhiyaa halkan, Jaamac Maxamed Ismaaciil. Jaamac Maxamed Ismaaciil baa halkan fadhiya. Wuxuu hayaa kutubkii Dhulbahanta u dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu doonayaa inuu kugu wareejiyo, suldaan.
Mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan anigu u kacay hadal ma dhinna, hadal dhibana ma jiro. Hadduu murti leeyahay, hadduu kalaba intii hore tiri yaa tiri, laakiin laba hadal waydinka aqbalay. Waa noo ducayseen, ducada waydinka aqbalay, Allah loo aqbal. Waana waaniseen, waanadiina waydinka aqbalay. Gaar ahaan garaadka suldaanka la shaqeeyaa tiraaha, suldaanka waa la shaqeynaa, taana waydinka aqbal. Marka kitaab hadiyada oo hore naloo siiyey yaan suldaanka ku wareejinaya. Dad kale ku dhaq, annagana lagu dhaq.
Maxamed Jaamac Maxamed Ismaaciil wuxuu wareejiyey kutubkii Qur-aanka ahaa. Wuxuu yidhi annagana nagu dhaq, ummadda islaahina, ummadda kale ee islaamkana ugu garsoor, adiguna ku dhaqan aad iyo
Daawadayaal, barnaamijka aan isku soo dibariday anigoo ah Barkhad Cumar Axmed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.